Jazaaka Allahu khayr khayra jazaa, sheekh. Su-aasha labaad waxaa weeye, shirkadaha Tiens iyo One Life iyo One Soin, maxay shareecadu ka qabtaa in lacag lagu darsado, lagu dirsado?
Shirkadahaasi waxay ka bilaabmeen dhulalka Maraykan iyo Yurub bay ka bilaabmeen, waana nidaam loogu talagalay xoola in lagu ururiyo, bulshada lagaga ururiyo. Bilowgii waxay ku bilaabantay in la sameeyo xafiisya la sameeyo, dadkana lacag laga qaado, uu isku diiwaangelinayo. Qof waliba xubinta uu keeno commission buu ku leeyahy, commission buu leeyahy. Yurub iyo Maraykan iyo caalamkao dhan uu ka soo horjeestay, waa la diiday. Qawaaniinta wadciga waa lagu diiday, ka islaamkuna waaba ka horeeyey. Waxaa la bilaabay tan hadda shirkadahanay wadaan, One Life iyo Tiens. Kolle anigu Tiens baan ogaa. Shirkadaha Tienska hadda Tiens baa ugu caansan, gobollo badanna laga soo caydhshay oo dalkeenna ka mida, oo culimmadii go'aanna ay ka soo saareen. Shirkadda Tiens iyo kuwa la midka ah waxay ku shaqeeyaan suuqgeyn waxa weeye kala dambeeya oo haramiya ama shabakiya, oo macnaheedu noqonayo alaabo yar oo macmala la keenaya oo aan dadku ujeeddo ka lahayn. Ujeeddadu alaabtaa inaad iibsato, kadibna aad xubinnimo aad kaga qayb gasho. Qof kastoo aad keento alaabtaa iibsadana commission baa lagugu siinaya. Saasay u faafaysaa. Dadku waxay danaynayaan maaha alaabtan ay iibsanayaan, inta badan kariimo iyo waxyaabo noocaasabaa laga dhigaa example ama tusaale laga dhigaa. Laakiin muhiimadda ugu weyni, qof waliba wuxuu doonayaa suuqa inta uu galo inuu dad badan keeno, dadkaana mid walba commission buu ku leeyahy. Dadkaa uu keena wixii ay keenaanna commission buu ku leeyahy. Kuwaasi kuwa ay sii dhalaanna commission buu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa 500 oo qof ninka aadka u dadaala inay hoos tagto, laakiin shantaa boqole ay kala dambeeyaan. Ninkaa madaxa waa ugu sarreeya ee shantaa boqol bilaabay faraca ka yihi, awowga u ay ku abtirsanayaan, shantaa boqol calaa qof commission buu ka helaya. Kii ugu dambeeye waa keligii, mid labaad hadduu keeno kaa labaad buu commission ka helaya. Sideedaba suuqgeynta waxaa la yidhahdaa waa wax bannaan, shirkaddu ama kombanigu inuu isxayaysiiyo oo waxa weeye uu commissionna uu qaybiyo, waa asal ahaan waa wax la ogol yahay wey. Laakiin tani waxay ku salaysan tahay waxa la suuqgeynaya, la doonaya, la sugaya waa dadkii wey. Shirkadaha caadiga ahina caananiidoob uu keenay, waxayaysiinaya, uu socodsiinaya, qofkii faafiya commission buu ku siinaya, caanihii buu doonayaa inuu badeecaddii socodsiiyo. Laakiin tan waxa la socodsiinaya waa dadkii, waxa la danaynaya waa dadkii, waxa la xayaysiinaya maaha alaabtii la iibinayay, ee waxa la xayaysiinaya qaabka loo faa'iidayo. Haddaad intaasoo qof keento, waxaasoo faa'iidaa baad leedahay. Dadkay ku wajahantahay iibka noocaas. Culimmadii islaamku markay ka hadleen, waxaa ka hadlay Allajna Daa'ima liliftaa oo Sacuudiga ah, waxaa ka hadlay Majmac Alfiqhi Alislaami oo Suudaana oo culimmadiisu ay isku waafaqeen, waxaa ka hadlay Markaz Alalbani lidiraasaat alcilmiya walabxaath almanhajiya oo iyaguna go'aan ka soo saaray, waxaa go'aan ka soo saaray Alhay-at Alculya lilriqaabati alsharciya cala almasaarif alislaamiya walmu'asasaat almaaliya, waxaa go'aan ka soo saaray Daaru Liftaa bixalab baa iyaguna go'aan ka soo saaray. Marka culimmada kelikeli looga yimaado, golayaasha culimmadu ay ku kulmaan, hadday Suuriya tahay ama Sacuudiga, Jamaacata Ansaari Sunna Almuxamadiya bimasr baa ka mida, Masar, Suudaan, intaasoo dowladood oo culimmada islaamku ay ku dhan yihiin, dalkeennuna uu ka mid yahay, oo gobollo badan culimmadii joogtay ay go'aan ka soo saareen, waxaa la ysla qaatay shirkadda in laga qayb qaata inay xaaraan tahay, in la faafiyaa inay xaaraan tahay, waxa lagaga qaybgalayaa inay xaaraan tahay, faa'iidada laga qaadanaya inay xaaraan tahay, iyadoo lagu dhisaya qodobo badan oo iibabka lagu xaaraantinimeeyo, oo kow ay ka tahay algharar waaljahaala. Qofku alaab yar buu iibsanayaa, for example, aanu isticmaalay, wuxuu uga jeedaa komishinada noocaasa lacagta uu bixinayo inuu dad badan heli doono, uu faa'iidi doono ma oga. Jahaala waa ku sugan tahay. Waxaa kaloo ku sugan alqamaaru waalmaysir, waa biimo. Wuxuu bixinayaa $10 ama $20 baa laga siinaya, culbadii laga siinaya, laakiin wuxuu ku talageshaya boqolaal dollar inuu helo.
Calaa qofkii inuu intaa ka faa'iido waa qimaar weeye. Qimaarkuna waa maxay? Waa shul ama shal, ama waan faa'iidi ama waa khasaare. Qadiyadda saddexaad waa aklu amwaali innaasi bilbaatil. Dad baa dhididkooda iyo tacabkooda cid iska cunaysaa. 500 ninkii odayga u ahaa, horjoogaha u ahaa, 500 baa yaacaya, isagu mid walbo ay keenaanba lacag buu ku leeyahy. Aklu amwaali innaasi bilbaatil weeye, dad dhididkood baa la cunaya. Waxaa kaloo soo gudagelaya algubnu waaldulm, dadka in la khiyaamo, la dulmiyo. Shayga lagaa iibinayo lacagtiisa labanlaab ama saddex labanlaab ayaa waxa weeye saaran. Qodobkaana xaaraan buu ku yahay. Ka shanaad ee ugu dambeeya waa tii nabigu tilmaamay, nahaa can baycatayni fii bayca, laba iib in hal iib lagu kulmiyo waxa weeye nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Culimmaduna waxay ku macneeyeen laba caqdi ama laba heshiis in laysku xidho oo laysku dabro iyadoo looga jeedo weji muxarama ama qaab muxarama ama khiyaano iyo waxaan bannaanayn looga xayladaysanayo. Tanina waa ku sugan tahay. Culbaddii waa lagaa iibinaya, waxaana lagugu xidhaya inaad dad keento si aad u faa'iido. Labadaasaa la ysugu kaa xidhaya. Ujeeddaduna waa qaabka noocaasa in lagu shaqaysto. Marka waxaan leenahay waa xaaraan. Dowladdana waxaa looga baahan yahay iyo culimada, ducaadda, aqoon-yahanka, ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan dhinacay inay uga soo wada jeestaan, waayo wax khayri kuma jiro, waa qamaar iyo maysir. Wallahu aclam.